Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay hogaaminaysa wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Somaliland oo kormeer ku marayay maalmihii ugu dambeeyey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxay kormeer ku tegeen deegaano ka tirsan degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer oo ay ka socoto dhuxulaysi ba'an oo lagu xaalufinayo kaynta. Xubnaha wasiirada ee kormeerka ku tegay deegaankaasi ayaa indhahooda ku soo arkay keymo hulcaya oo loo adeegsanayo dhuxul. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo duurjoogta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda, kuwaasoo dhammaantood ka digay in dhuxulaysi lagu sameeyo kaynta, ayagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay inay sharciga la tiigsan doonaan dadkan maanta lagu qabtay iyagoo dhuxulaysi ku sameynaya kaynta.
Maanta Somaliland waxaan laaliyo waxaan u sheegno, wallaahi inaanan saaka garanay. Wax allaaliyo waxaan Somaliland saaka ugu warramno, wallaahi inaananu dadkayagaa soconaya aanaanu garanay. Waxaan u nimi waddan la qabsadayba, literally la haystaba, oo dadkeenni haystaan oo iyagu shidayaan oo iyagu baabi'inayaan baanu u nimi. Dhinacna geedkii geeli baa ka daaqaya qoyanaa, dhinacii kalena dab baa kaga baxaya. Waa arkaysaan oo indhihiina idinku arki doontaan. Godadku hadal male, way tiro beeleen. Dhirta cusub ee dhulka taalla way tiro beeshay. Odhan maysidba Somaliland baanu joognaaba, wallaahi inaad odhanay caalam la'aan cid baan lahayn ayaa la joogaa mooyaane. Waxa aan anigu uga baxaya oo runtii wasiirada hadli doona iyo dadka madaxdeena la socdaa hadli doonee, waxaad moodaa waddan aan cidiba lahayn oo aan qofba sheeganayn inaanu dhex taagannahay. Waxa maanta waxaa shidayaana waa ummaddii meesha ku noolay.
Meeshaynu hadda taagannahay Faqaayuub ayay ka ugu taagan tahay bari. Xuduud ahaan waxay dhulkani ka tirsan yahay gobolka Togdheer, tii gobolka Saraarna kama foga. Inta ugu daran ee ololaysa iminka waa intay iska soo galaan Saraar iyo Togdheer iska soo galaan, waa inta qura ee hadhsanayd weeye. Waxaa cajaa'ib ah inay halkan iminka dhabarkeenna dhirtii oo qoyan dhabarkeennan haddeer kabaradu qabanayso oo dhabarkan qiiqu ka baxayo gubanayso, ugu yaraan 30 meelood oo sidaa u gubanaya iyo 150 geed oo galoola oo geelina dhinac ka daaqayo, guntana uu ka go'an yaho, dabkii ka baxayo.
Dhuxushun baanu ka hadlaynay markii hore. Dee halkan waxaa ku aragtaan iyadana duurjoogtii inay waxa weeyaan intani waa intii xalay la qalay weeye. Marka waxaan odhan karaa haddii 3 bilood la deganaa, wax badan baa halkan waxa weeyaan nafta lagaga jaray, geed iyo duurjoog labadaba. Kow, anigu waxaan u mahad celinayaa taliyaha nala socda oo maxaan dhahay taliya ku-xigeenka burmadka ee gobolka Togdheer oo howlgalkaa waxa weeyaan runtii nagu horkacayay cirka oo waxa weeyaan aanu waagu baryinna howlgalkan ayaa la sameeyey. Keliya anigu waxaan maxaan dhahay odhanayaa, waxaan u sheegayaa kii gubay iyo kii maalgeliyey iyo ka ka shaqeeyey iyo ka dameerka wada iyo ka lugta kula jira noocay tahayba iyo ka tabantaabinaya iyo ka gaadhiga wada ee gaadiidka wada qaadaya, intaasiba inay dhadhamin doonto waxa geedku dhadhamiyey.
Cabdikariim Bushaawi, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.